Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe, faahfaahinta weeraradii la isku qaaday iyo xaalado kale iyo warar kaleoo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullaahi ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay nagta ka saareen markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay, kadib markii uu ku soo dhowaaday, sida ay yidhaahdeen, meel ku dhow xeebaha Lubnaan. Gantaalka loogu talagalay dhinaca badda ee cruise-ka ayaa waxay sheegeen ayaynu la helnay markabkaas. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Xisbullah inay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab militariga Israa'iil ay leeyihiin. Waxay sheegeen markabkan inuu 68 mayl dhinaca badda xeebaha Lubnaan usoo jirsaday, waxayna ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo cruise ee badda loogu talagalay. Waxaana ay sheegeen in markii ay ka war heleen in gantaalkaas ay ku dhufteen inuu usoo dhowaanayo xeebaha Lubnaan. Waa awal mara, dagaalka wuxuu socdaa bil iyo xoogaay, waa markii ugu horreysay Israa'iil markab ay leedahay nagta laga saaro. Awal kuwii Maraykanka jugta laga geliyey, hadda kan wuxuu is yidhi soo dhowow xeebta meel u dhow Lubnaan imaw si aad duqaymaha uga qayb qaadatid Xisbullaahi la duqaynayo. Xisbullaahina xogta waa heshay. Gantaal marka waxaa jira cruise-ka badda la yidhaahdo. Cruise-ka kale waa caadi, cruise-ka badda, cruise-kii badda ayaa macalinka afka loo geliyey. Bahal absaara lagu dhuftay, absaaraa loo geliyey, dhag, qayladiisaa baxday, waa cararay. Marka Israa'iiliyiintu hadda maxay leeyihiin? Waray soo saareen, waxay leeyihiin waa been, wax ka jira ma jiraan, markabkeena isagaa dib isaga laabtay, wax wax ku dhuftay maleh. Waa dabeecaddaa, waa la yaqaanaa. Marka macalinka weyn oo markabkiisii diyaaradaha xambaaraya jugta laga geliyaa wuxuu dhihi jiray wax taabta ma leh. Markii dambena ilaa hadda waa maqan yahay. Ma maqasheen markabkii weynaa ugu weyn adduunka diyaaradaha xambaara, Gerald Ford midka laayay waa ku daayay, kii kale badweynta Hindiyuu jiraa. Marka nimankan marka xaalkoodu waa saas. Marka wararkaasaa soo kordhaan leeyahay Xisbullah gantaalahan inay haysataba lamaba mooday. Baashu maalin walba wax cusubaa soo baxaya, ogaada. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Warka la yaab kale soo baxay waxaa ka mid ah warbaahintii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka way ka hadlayaan, iyo qaar ka mid ah reer galbeedka. Waxay leeyihiin Maraykanka diyaaradihiisii la soo riday oo Iiraan ay soo riday, gantaal Turkigu farsameeyey ayaa lagu soo riday. Kow, gantaalku muxuu ahaa haddana? Kulaa waa gantaal la yaablo Turkigu sameeyo, garabka basaa lagu qaataa, sangoor aa la yidhahdaa, sangoor. Garabka basuu saaranaa askariga, cabirkuu saaranaa, diyaaradda waa ku days. Oo alaabtaas haddiiba la heli karo maaba difaac cir iyo waxaan la isku dhibi lahaa. Sheekadu waaba sahlanaad. Marka ma ujeeday kala yihiin Turkiga iyo ma waxay rabaan Maraykanka inay iska hor keenaan warbaahintan Israa'iil? Ma waxay rabaan shaki inuu soo kala dhex galo NATO? Awalba waa ka baxa uu lahaa Maraykanka, inay Trump ka xaraysiiyaan may rabaan? Lama yaqaano. Marka hadda Turkigii ayaa jawaab soo saaray. Aan idintuso wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu. Waxay leedahay Ankara waxay si kulul u beenisay sheegashada ah in diyaaradda Maraykanka lagu soo riday ee Iiraan loo isticmaalay hubka Turkiga ama gantaalaha Turkiga in loo isticmaalay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Xafiiska u qaabilsan dhinaca warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay in hub Turkigu leeyahay oo gantaalaha loo isticmaalay soo ridista diyaaradii Maraykanku lahaa F-15, taasoo la sheegay inay kusoo dhacday gudaha Iiraan. Waxaana la sheegay eedaasu inaysan waxba ka jirin, iyadoo lagu eedeeyey gantaalaha Turkigu uu sameeyo in loo isticmaalay, uu Turkiguna siiyey Iiraan gantaalahaas iyo hub kaleba uu u geeyey si ay isaga difaacaan weerarka Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalaha marka waxaa lagu leeyahay kuwa garabka laga tuuro waayo.
Turkiga iska lahaa layidhi. Turkiga ayaa soo saaray. Waa gantaalo halis badan, diyaarad kastuu soo ridaya, helicopter keliya maahane, miigaga cirka marayo u taga diyaaradaha dagaalka. Hadda midan F-15-ka ah asagaa jugta ka geliyay leeyihiin, laakiin Turkigu waxay leeyihin waxaas waa been, waa wax ka jira male. Waa tii maalin hore Shiineyskaa keenaa loo malaynayaa ka la lahaa, hadda Turkiga. Laakiin Iiraan maxay tiri? Xalaa idiin sheegay, war waxaan annagaa samaysanay kuleeyihin ayaga. Shiinaa keenay iyo Ruushaa keenay iyo Turkiga keenay iyo waxaa iska dhaaf, waxaan annagaa samaysanay, Maraykanna annagaa jugta ka gelinay. Ayaga warkoodu marka waa cadyahay, warkoodu marka waa saas. Waayahay, qodobka marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee soo korortay waxaa ka mid ah maanta waxaa la weeraray dhowr wadanaa la weeraray. Waxaa la weeraray Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Kuwait aa la weeraray. Wadamada Khaliijka ka hadlaynaa. Kuwait waxay tiri maanta dhibaatada isoo gaartay weligeennama soo gaarin. Maanta Axada dagaalka intuu bilowdo waxaa dhan iska sheekay ahaayeen. Maanta waxaa la weeraray xaruntii wasaaradaha Kuwait, waa la weeraray. Laba meeloodoo korontada laga dhaliyo iyo biyaha iyo miyamakhdegana waa la weeraray. Waxaa sidoo kale weeraray meel shidaalka, waa la weeraray. Waa isla gubanaysaa Kuwait. Kuwait af labadiiya qaylis. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray Kuwait waxay sheegtay inay wajahday maanta maalinkii ugu adkaa inay u ahayd tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Axad ah dab ayaa isqabsaday meelo kala duwan. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah goob shidaal ayaa la weeraray oo khasaare culus uu ka dhashay. Xarun wasaaradaha ay deganaayeen waa la weeraray. Laba qaybood oo korontada laga dhaliyo waa la weeraray. Waxaana lagu soo weeraray, sida ay sheegeen, sawaariikh iyo diyaarado drones ah, kuwaasoo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhinaca Iiraan inay ka yimaadeen. Waay marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Khaliijkii marka qayladiisaa baxaysa. Baxrayn waxaa lasoo weeraray, Sacuudiga waxbaan ka hortagnay, Imaaraadka horta warshado dhan ayaa shaqadii laga fariisiiyey, khasaaraha ay u geysteen weerarada laga hadlayaa. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Israa'iil iyaduna waxay leedahay dhowr weerar ayaynu ka fulinay gudaha Iiraan ayaanu ka fulinay. Haddaba dhanka Iiraan iyaguna waray soo saareen. Haddaa idi tuso, waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa caddaysay in siiriga digniinta ka diga magaalada Xayfa la maqlay, iyadoo sidoo kaleeto la sheegay maanta oo Axada in siiriga la isqabsaday dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo dadka loogu baaqay inay deg deg u galaan godadka dhulka hoostiisa. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa iyaduna sheegtay dufcad cusub oo gantaalaha Iiraan ah in ay markaa ku weerareen Israa'iil, iyagoo sheegay in ay beegsadeen goobo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa ee dekadda ah iyo deegaanka la yidhaahdo Alkaryot. Kanaalka 12 la yidhaahdo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna sheegay in laga hortegay mid ka mid a gantaalaha Iiraaniyiinta, halka qaar kalena la sheegay in ay ku dhaceen meelo kala duwan. Waaye warkaasu isaguna wuxuu ahaa wararkii dhanka weerarada la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay.